Halkan oo afaafka hore laga galo xarunta barasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta waxaa iskugu soo baxay qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Berbera, kuwaas oo ka cabanayay shaqaale maalintii shalay tole tababar looga furay Hotel Mansoor, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan madaarka magaalada Berbera. Dhallinyaradaasi ayaa sheegay in dhallinyaradaasi laga soo raray magaalooyinka kale ee Somaliland, islamarkaana aan la tixgelin shaqala'aanta baahsan ee ka taagan magaalada Berbera, waxayna maamulka gobolka ay ku eedeeyeen inaanu arrimahaasi waxba aanu kala soconin. Sidoo kale waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo ay ugu baaqeen inay tixgeliso cabashada dhallinyarada magaalada Berbera, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhallinyaradii gobolka haddaanu nahay, muddo waxaanu ka cabanaynay shaqaalahan dabakeenka ah ee meelo kale laga soo waaridayo. Waxaannu maanta cabashadeeda horgeennay barasaabkii gobolka, kaasoo nala qaatay, nala garwaaqsaday dhibka jira. Maanta waxaannu ku hadlaynaa annagoo ah dhallinyaradii Berbera, bulshadii Berbera ku xagaasanaysay, ku noolayd, ku dhaqnayd, wax ku baratay, iminkana ku nool, in aanu ka hadalno, ka cabanno shaqaalaha laga soo waaridaya Hargeysa, hadday madaarka noqoto iyo hadday dekata noqoto iyo hadday noqoto shaqooyin kale oo jira.
Cabashadii waan gudbinay, waxaan u gudbnay maamulka gobolka ayaan u gudbinay. Bari saabkaan la kulannay. Bari saabku wuxuu noo sheegay inay ka madax bannaan tahay, ay shirkad tahay, ay ka madax bannaan tahay duulistii hawada, oo wixii shalay dhacay aanu wax isagu uu ka og yahay aanay jirin. Markaa waxaan halkan baaq ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka inuu soo farageliyo oo dhallinyaradii magaalada Berbera dhammaantood waa bilaa camal, waana shaqo la'aanba baahsan baa taalla gobolka.
Haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Saaxil, waannu ku dulmannahay magaalada Berbera. Maalin kasta waxaa naloo keenaya nima yaroo galbeedka naloo keenaya. Mashruucan la leeyahay airportka shalay toban waa lagu shaqaalaysiiyey. Dadka mashruuca qaatay halkay ku qaateen iyo halkii lagu xayeysiiyey, maxaan ku dhahay, lagu soo bandhigay ha naloo caddeeyo. Midda kale, waxay Kulmiyahan cid quri kula dhuuqayso tuumbada. Reer Saaxil goormay Kulmiye ka baxeen? Waanu ka tashanaynaa. Midda kale, waxaan u sheegaynaa 10kii xildhibaanaanu doorannay ee u soo baxay xasaanadda lahaa golaha wakiilada si deg dega inuu yimaadaan Berbera, arrinkanna ay eegaan. Nimankan golaha deegaanka ka soo baxay waa bilaa xasaanad.
Waxaan idiin sheegayaa 30-ka qof ee Hargeysiya shanta walaala ahaa ee lainan leeyahay iyagaa u madax bannaan halkay ka yimaadeen Berbere maxaa uga meel yaalla? Dhallinyaradu waa kuwaas, gebigoodaba waa bilaa camal. War waxaan idiin sheegayaa, maalin kasta safaari baa laynagu keenaa, laynagaga qaataa, dad baana inagaga qaataa. Dekeddu waa taa, maalin kasta waxaad ku dhex arkaysaa qof aanad garanay meel alaaliya meel ku yimi. Maalin kasta 10 baa jooga. Airportku waa kaa, ma garatay? Hargeysa lagu soo kala goostay, Berberana lagu kala goostay idinkoo jooga. Marka waxa idinka meel yaalla ayuun baa idiin sheegaya dhalinyaro.
Heesaha baxay waxa weeye Somaliland waa hilaacday, Berberi way hilaacday. Hilaaca ma aragna annagu, haddana sacabkaanu tunna, haddana guul guul baan leenahay every day. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa airportka, dekeddaa cusub shaqo kuma hayno, haddana safaari baa laisku soo daraa. Yeeli mayno. Iminkana barasaabkii baan ka nimid, una maaweliiniyow. Yeeli mayno, wallaahi yo bilaahi watallaahi. Waaree Berbere maynu yeelayna? Yeeli mayno. Leerkanaana loo siraado, airportkana la shaqo geeyo, dekeddana la shaqo geeyo. Awooddaana u leenoo reer Somaliland baanu nay, dhalinyartii Berberaanu nay.
Qabtaan oo dadkan safaariga lagu keenay ee ay keensadeen inamada la yidhaahdo mulkiilayaasha dawladda iyo wasiiradu ay naga celiyaan oo dadka imtixaan laga qaado oo cadaalad loo furo.
Maslax Side, telefishinka Sahan, Berbera.